Waxaan idiin sheegi saddex arrimood oo aniga shakhsiyan aan kala kulmay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacala. Toddobada qodob baan idinkaga baxaya marka. Afartaas waa iyo halkaa, saddex baa iu kindhima. Dhul gaalaan joogi jiray, masaajid baa ayaanu fadhiyi jirnay. Masaajidka deris waxaa la ah islaan gaalada ah oo da ah, 70 jir kor u dhaaftay baa masaajidka deris la ah. Islaan baa masaajidkii way soo qaraacday, wadaadadii bay u timid. Waxay tidhi, Heesaha masaajidkan ka baxa in la ii duubaan doonayaa, bay tiri. Wadaadadii baas wada eegay, waxaan weynu ku tukannaa meesha, heesahan islaamtu ay sheegayso. Wadaadadii baa dib u kala shakiyey. Marka masaajidka xidhneed aad waxaa samaysaa may. Islaantii baa la yidhi, waa la waraysto, xaaji, maxaa dhacay baa la yidhi, maxaad? Markaasay tidhi, xilligaa saacadihii bay sheegaysaa, salaatalfajrigii, salaaddii maqribka, salaaddii cishaha, saddex jeer meeshan waxaa ka baxa bay tihi, hees macaan baa ka baxda bay tihi, ii duuba bay tidhi, daaqadda intaan soo istaago ayaan dhegaystaa bay tidhi, waan ku qaboobaa bay tidhi. Wax ma akhrido, muslimad maaha, af carabi ma taqaano, warka shaqo kuma leh, Suomi Finnish bay ku hadlaysaa, uhdiskunta suomalaiset, shaqo kuma leh afkeena xataa. Markaasaan ogaanay xaajiyaddu hee wadaaddu maxay doonaysaa, wadaaddu inay qur'aan doon tahay baan ogaanay. Markaasaan waaryaa ugu cod macaanaa raggii wax akhrinayay. Markaasay masaarideeda Cabdilbaasit, qolooyin kaloo Marokaan yidhaahdeen mid xaggooda ka akhriya, Suudaanida yidhaahdeen mid xaggooda ka akhriya. Wadaad Soomaaliya waxaa Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi ha loo duubo buu yidhi. Markaasaa ku weedha Soomaaliga Sheekh Cabdirashiid ha loo duubo. Cajeed yar baan u duubno, saantii loo geeyey. Iyadu maxay u haysataa? Maxay iska dhegaysataa? 2-3 sannaa maray, soo maray xaajiyaddii wadaadii intay masaajidkii timid ayaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamad rasuulullahi ku dhawaaqay. Haadihi markhaati baan anigu aan goob joog u ahaa. Soo warcad maha, kaana waad iga haysaa. Ka laba, sheekada labaad, in saddexaad baa ii dhimanay, laakiin ta labaadna aan kuu sheego. Isna islaan ayaa masaajidka albaabkiisa intay soo istaagtay ayaa ilmo yaroy soo dhashay, ilmo yaroo 15 jir ka yara ayay intay masaajidkii soo gelisay bay tiri, orodoo u tagoo soo muslim. Kii yaraabaa la ii keenay, waa inan yaroo 15 jir ka yar, islaam baan doonaya inaan noqdo buu yidhi. Markaasaan is yidhi, kan malaha waa lagu soo dirayo, waa waxay odhan doonaan ciyaalkiibuu ka aruursanayaaye, war waad yar tahay horta 18 jir, dee qof kuuli muslim baan habaad celin, haddana hoostana waxaad ka ilaalinaysaa dhegadhegayntii, kanna yaanu kaa bixin baad leedahay, waa xaasile si allaala si aad yeesho. Markaasaan idhi, aaway waalidka, aaway bal waalidka aaway? Hooyadeeba albaabka dibadda joogta bay tiri. U yeedh baa kuli hooyada. Xijaab yar bay soo xidhatay, masaajidkii bay soo gashay. Inanka warkiisa waan hayaayo, waa orayde, adiga maxaa ku helay baa ku adiga laftaada ku soo biir hawsha. Waxay tidhi, dhegayso, qur-aankiinoo dhan af Finnish baan ku akhriyay bay tiri. Qur-aanku waa tarjumnaa, Finnish baa lagu tarjumay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waan akhriyay bay tiri. Hal arrin baa i cajabisay bay tiri, waxaan doonayaa inankaygu sida idinka oo kale carruurtiinna markaan weynaado anigu inda'da noqdo, guryaha dadka waaweyn inaanu igu tuurine, sidaad idinku hooyooyinkiin iyo aabbayaashiin u haysaan inuu ii hayaan doonayaaye, ha muslimo. Yadna halkaas waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana ayay xaajiyaddaasi wadaaddaasi islaamkii ka qaadatay. Taana marag baanu ah. Sheekada saddexaad een kaga baxaya waxa weeye, dhulka Muritaaniyaan tegey, Sheekh Maxamed Ismaaciil oo kitaabka qur-aanka inoo dhameeyey iyo mufasiriinta Sheekh Maxamuud Suufiyo halkan fadhiya ayaan rabaa iyadna inay tabshiir iyo bishaare iyadna inay u noqoto. Muritaaniyaan tago, mid yaroon dhalay baan halkaa geeyey, 6 bilood baan soo fadhiyey, wadaad baan hoos fadhiistay. Xadiidkii dheeraayee Jibriil Nebi Maxamed ugu yimi sala allahu calayhi wasalam ee uu maxay toolay mal islaamu mal iimaanu ayaa 6 bilood la ii soo dhigay Hargeysa. Markaan nimid waxaan idhi, war hal xadiis baan Muritaaniya kala yimid, kale iga dhegeysta. Nin baa la ii sheegay sheekha 50 sanno tafsiir masaajidka akhrinayay, 50 caama, iminkana 100 kor u dhaafay. Sheeka culammadii iga sheekeeyeen markaa waxay yidhahdeen odaygaasi, waxay yidhaahdeen sheekhaasi 50 sanno kitaabka Ilaahay fasirayey, masaajidkaa miyiga ku yaallo kitaabka Ilaahay ku dhigahayay. Iminka odaygii waa gaboobay, murqihiibaa dabcay, maro dhulka taalluu noqonaya, wuu isku dhacaya, waa isku dumaya. Mar allaala marka la aqimo salaadda, laba uu dhalay, laba carruuruu dhalo ag jooga ayaa intay garbaha qabtaan odayga hee ayay salaadda u quminayaan markuu.